Xulufada gabriyo gumaysiga qarsoon gulmagaadhaye shacabyow gunta.
Barnaamijkeenna maanta qodobada idinku hayno waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Khayre oo runta inay wajahaan ka warwareegaya, shacabka Soomaaliyeed oo ka argagaxay anshaxxumada iyo talaxumada xukuumadda Farmaajo iyo Khayre, Gabre oo godkii uu rabay ku riday xukuumaddii loo hanweynaa ee lamood noqonsan weyday, culimmada Soomaaliyeed oo ka gaabsatay inay xaqa u hoyeliso intoodii in yar mooyaane. Qodobadan iyo qodobo kaleete ayaa insha Allah ilaah hadduu yidhaahdo barnaamijkeena maanta idinku soo gudbin doonaa. Waxaanan meesha ka maqnaan doonin kaalintii suugaanta. Barnaamijka maanta waxaa idiin soo gudbinaya aniga oo ah Khaliif Cabdi Cali. Ee daawasho wanaagsan daawadayaasha qiimaha ee labo. Qodobkeena koowaad ee maanta waxaan kaga hadlaynaa Farmaajo iyo Khayre oo ka warwareegaya, Farmaajo iyo Khayre oo ka warwareegaya runtiina wajahaan. Tan iyo maalinkii ay maaragtay sida sharci darrada muwaadinka haliyeyga ee Cabdikariim Sheekh Muuse ay ugu gacangeliyeen ciidamada Itoobiya ee jirdalka intii la sameeyey loo jajuubay, Farmaajo iyo Khayre waxay ku dhaqmeen si aan maaragtay ka baxsan nin hogaamiya inuu dhaqmo, dad mas-uuliyiina inay ku dhaqmaan, dad ummad maaragtay ummad badbaado badan sida Soomaaliya oo kaleeta ah inay u dhaqmaan ayay ka baaqsadeen. Kadib markay awoodi waayeen dembigay galeen inay sharaxaan. 10 maalmood markay kasoo wareegatay, ummadday Soomaaliyeedna ay yaaban tahay, iskuna dhex yaacday, aadna uga murugootay falka faaxishnimada ee ka dhacay caasimadii qaranka Soomaaliyeed, oon taariikhdeeda ayna dhicin in nin mas-uula oo halgamaa oo wadani Soomaaliyeeda intii garbaha laga xirxiro oo la jir dilo loo geeyo nin. Labadoodaba waxay maaragtay awoodi waayeen inay ka qanciyaan ummadda Soomaaliyeed dembigay sameeyeen, cidda samaysay iyo waxyaabahay cuskadeen. Waxaa dhacday inay muddo iyo jahawareer kadib inay golaha wasiirada oo u badan sirdoonka Itoobiya dhammaantood oo Itoobiya gacanta kusoo xulatay, dad waddanka iyo wadaniyadda iyo soomaalinimaduna ay aada ugu yartahay ay u badan yihiin, inay kulmaan. Kulankaa isaga ayaa waxaa lagu falanqeeyey qaabkii ummadda Soomaaliyeed looga dhaadhicin lahaa maaragtay kacdoonka ay kacdoomeen. Waxaa dhacday nasiib darro, meeshii runta la wajihi lahaa, ummadda Soomaaliyeedna wax macquula loo soo bandhigi lahaa, oo hadday khaldameen ay dhihi lahaayeen waan khaldannay, hadday wax sharci ah ku taagan yihiin ay dhihi lahaayeen sharcigaa qodobkaas qodobkaasa muwaadinkaas isagaa lagu qaaday, inay maaragtay been abuur cusub oo dembigii horey ay u galeen ee khiyaanada qaran ahaa ku ka sii daran oo khiyaano qarana ay galeen. Iyaga oo warqadda iyadaa waxaa ku qoray inuu Cabdikariin yahay maaragtay ONLF ay tahay argagixiso, Cabdikariinna uu yahay nin shaqaaqiya Al-Shabaab laleh cilaaqaad. Arrinta iyadana dowladda Soomaaliyeed ay isku raacday, arrintaasoo runtii waxba ka jirin. Warka isaga ayaa wuxuu noqday dabkii awalba baxayay iyo kacdoonkii bulshadu xukuumadda ugu hanweynaayeen ay kala kulmeen mar labaad in bensiin lagu sii shubo oo bulshada sii gudbay. Yacni Cabdikariin in la jir dilay, in xuquuqdiisii muwaadinimo lagu gudbay, in maaragtay geesigii Soomaaliyeed sharaftiisii iyo cirdigiisii iyo wax walba lagu gudbay, intii la garbaduubay Amxaar loo qabtay isagoo jir dilan, waxaa kasii dartay ihaanada loo geystay sharaftiisii, cirdigiisii iyo ehelkiisii iyo nasabkiisii intaba, isagoo maaragtay waddankii intaa u dhimanayay ee xoogga dalka u ahaa ee saddexda xabadood ugu soo dhacday laga inkiray inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, taasoo ah iyadoon wax maxkamada la marin, iyadoon wax sharciga la marin, iyadoon wax baarlamaanku midnaba ay marin, ee laakiin ay dad maangaab ah oo gumaysiga u shaqeeya iska dhaadhiciyeen hadalkii gumaysiga, iyagoo awoodi waayey in gumaysiga fariintiisii ay maaragtay ka hortagaan ama ay iska radiyaan ama ay xataa iska sasabaan. Ducufnimadoodaana ay sababtay in maaragtay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay dareemaan meesha ay fadhiyaan in dalkoodii uu gacanta ka baxayo.
Faldambiyeedkan ay ku kaceen ee muwaadinka isaga sharaftiisii, wadannimadiisii iyo waddanku ay xabada ugu soo dhaceen oo dhiigga u daadiyey intaba la inkiray ayaa mar labaad geyii Soomaaliyeed qarxay. Kadib muwaadiniinta baarlamaanka oo runtii ammaan mudan ayaa waxay u kala baxeen laba qaybood: qayb wadaniyiina oo waddanka iyo sharciga u heelinaya, kuwaasoo raba in qofkii dembi galana dembigiisa lagu qaado, kii aan dembi lahayna aan waxba dembiga lagu qaadin, muwaadinkaa Soomaaliyeed ee maaragtay lagu xadgudbayna ay ilaaliyaan maaragtay wixii xaq u lahaa, iyagoo maaragtay raacaya sharciga dalka u degsan, kaasoo ah muwaadin walboo dembi gala intaan waddan kaleba la gaarin in loo gudbiyo, xataa hadduuba yahay Etoobiyaan una Soomaaliba ahayn, may ahayn in la gudbiyo. Marka hore waxay ahayd in maxkamad la saaro, abukaato loo qabto, ehelkiisa loo sii daayo, maxkamadda iyadu ay go-aan gaaqadho, rafacaan laga qaato, markaa rafacaanka kadib broseskiisa ugu dambeeya uu noqdo go-aanka lagu wada qancay oo maxkamadda xukuntay muwaadinka lagu qaado. Laakiin saad ogtihiin, madaxtooyada Soomaaliya waxaa degan Gabre, safaaradda Etoobiya ku taala. Mar safaarada ajaaniba haddii madaxtooyadii dalkaaga laga xukumeeyey ku taalana, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in safaaraddaas iyadu ay waddanka u taliso, waddanka Soomaaliyeedna uu yahay waddan mustacmarada, talo walba oo safaaradda ka soo baxana ay tahay ta keliya ee dalka lagu maamulo. Marka Etoobiya waxaa muuqata inay dabinkan gelisay iyadoo maaragtay bahdilaysa Soomaalidii dabaaldegtay ee u dabaaldegtay in qarankoodii soo noqday, in hogaamiye fiican ay doorteen, in ra-iisul wasaare dhalinyaro dadka iyo dalka jecel inay samaysteen, inay la tuso inay meel cidlaa fadhiyaan, inay tusto Gabre iyo Etoobiya, inay tusaan in Soomaaliya gacantooda ku jirto, qofka hadalka ugu dambeeya lehna aynaan ahayn dadka Soomaalida, wadaniyiinta Soomaalida iyo dhammaan madaxweynayaashii dadka la doortay ay yihiin Tigreega iyo Etoobiya kuwa maaragta go-aan kama dambaysta ah leh inay go-aan ka gaaraan muwaadin walba oo Soomaaliyeed. Arrinta ah Etoobiya in muwaadin Soomaaliyeed ay xirto ama siyaasi Soomaaliyeed ama askari Soomaaliyeed maaha wax hadda bilaabanaya. Horey waxaa loo xiray, waad garanaysaan, Bari Hiraara hore loo soo xiray, Cabdiqaadir Xaaji Masala hore loo soo xiray, Cabdullaahi Yuusuf baa hore loo soo xiray, kumanaan kun oo siyaasiyiin ah yaa hore loo soo xiray, Dabageel baa hore loo soo xiray, intaasoo qof oo muwaadin oo Soomaalida ogeeda, Cabdiwaal baa hore loo soo xiray, ina Maxamuud Sayid baa hore loo soo xiray. Yacni Etoobiya qofka Soomaaligu agteeda wuxuu ka yahay waxaan waxba ahayn oo iyadu gacanta ku hayso siday doontana ka yeesho. Laakiin nasiib darre waxaa ay noqotay in xukuumaddii la mooday noqonsa weyday ay marto waddo ka xun qabqablayaashii Soomaaliya waxay mareen. Weligeedna taariikhda Soomaaliyeed ayna dhicin caasimadda Muqdisho in haliyey Soomaaliyeed laga dhiibo oo loo gudbiyo gacanta gumaysiga Etoobiya. Farmaajiya Khayraysaan horeyba qodobkeena hore ugu soo sheegnay, aad ayaa loogu hanweynaa. Waxaa la filayay inay noqdaan xukuumo badbaado, waxaa la filayay in dalka xaaladda adag ku jira ay marxaladda ka saaraan, waxaa la filayay in aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhan intay marti qaadaan ay maaragtay talo weydiiyaan, waxaa la filayay culimadiinka Soomaaliyeed oo dhan intay marti qaadaan inay talo weydiiyaan, waxaa la filayay saraakiishii Soomaaliya oo dhan intay marti qaadaan inay talo weydiiyaan, diblomaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladu dishay ee kala qaybsantayna ay ka shaqeeyaan isu soo dhoweyntoodii iyo walaalayntoodii, halkaana dowlad midnimo qaran ay ku dhisayaan, taasoo dalka u horseeda in maaragtay horumar dhinac walbaa la taabto. Saad ogtihiin, madaxweyne Farmaajo markii uu doorashada gelayey ballamo aada u badan buu qaaday, ballamadahaasoo runtii soo jiitay dareenka Soomaaliya ee dhegahooda, taasoo ay ka mid ahay in ciidan qaran oo sharaf leh uu samayn doono, mushaharkooda uu joogtayn doono, dadka Soomaaliyeed uu la tashan doono, sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed uu ilaalin doono, una yeelin faragelin shisheeye, inuu maaragtay gacanta jari doono cid walboo isku dayda inay maaragtay farageliso. Laakiin nasiib daro, 6 bilood iyadoon gaarin xukuumaddii iyada ahayd yaa marka ugu horreysay Farmaajo wuxuu ku fashilmay inuu soo dhiso dad aqoon-yahamiina, siyaasiyiina, wadaniyiina oo dalka iyo dadka masaalixdooda ka shalay magacaabay jaranka Etoobiya u fadhiya Muqdisho ee safaaradda ku dhala madaxtooyada Gabre. Maalinka isaga cadho aada buu qaaday bulshada Soomaaliyeed ee muujisay dareenka wadanimada iyo wadan jacaylka, wuxuuna dareemay inuu fashilmay buu u maleeyey. Laakiin isla markiiba Gabre farxad baa dishay, hoos buu u qoslay markii uu kursi walba iyo mas-uuliyad walba la dhigay mas-uuliyiin isagoo gacmihiisa kusoo xushay oo isagoo war walba oo Farmaajo kala hadla usoo gudbinaya, Farmaajona handadaya oo cabsi gelinaya, kuna dhahaya annagaa Etoobiya dhinaceena jirtaa. Waanad ogtihiin Farmaajo in isla markiiba yacni Uu waddadii kuwii horeeta maro, sababtoo tiimkuu dhistay oo dhan maaha tiim waddan iyo horumarin u diyaara, waa tiim Etoobiya waxay rabto hala sameeya keliya uu soo jeedinaya. Arrintaa iyadaa ayay waxay ka bilaabatay fashilka iyo argagaxa ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed wadaniyiina oo indheergarada oo la socda xaaladda Soomaaliya yaa Farmaajo markuu tiimkiisa dhisayba way yaabeen. Madaxtooyada dadku ku hareereeyey jawaasiis la yaqaano macruufa, gumaysiga weligood loo shaqayn jiray. Markuu hay-addii sirdoonka Soomaaliyeed uu ku aaminay, yacni Sanbaloolshe oo ah nin Etoobiya u shaqeeyo camiil ah, markii maaragtay uu Bashiir Goobe oo macruufa oo ku jooga kursiga Soomaaliyeed intaasoo xukuumadood isaga soo dambeeyey ama booliiska ama sirdoonka ku dhex jiray, oo ah isaguna nin jaajuusoo la yaqaano, Etoobiya waxay dhahdo uu yahay sharci, iyaguna waxayna yihiin gacanta Generaal Gabre ee rabo waddanka Soomaaliyeed in gacanta laga bixiyo, dowladda Itoobiyana si dad badan gacanta loogu geliyo, iyadoo maaragtay Etoobiya mar walba derbi walba ka hor yimaada qorsho cusub iyo weji cusub u sameynaya. Farmaajo iyo Khayre waxaa usii dheeraadoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed aada iyo aada ula yaabeen oo ummadda Soomaaliyeed ka argagaxeen aamuskooda, qeexid la-aantooda, sharci ku dumashadooda, ajaanibka cabsigooda. Saad ogtihiinba howlahay qabtaan Farmaajo iyo ilaa hadda waddanka Soomaaliyeed wax ka socda sidii Farmaajo loo doortay ma jiraan. Hal tallaabo hal dhinac dowladnimo loo qaaday may jiraan. Ciidamaduu leeyahay maalin walba intuu tuuto xirto, isagoo militarinimana background lahayn, waddanna aan aqoonin runtii, madaxweyne Farmaajo wuxuu u tagaa ciidamo waddamo kale ay samaysteen, ciidamadaasoo inayna ciidan xoog dal ayna noqonin u badan tahay, lagana yaababa in waddanka Soomaaliya lagu qabsado isla ciidanka isaga la tababarayo. Sababtoo ciidan marka la tababarayo waa in dad wadaniyiina gacanta ku hayaan, iyo maskax wadaninimo la geliyo, daljacayl la geliyo, nin walba la hubiyo backgroundkiisa. Howlahaasoo dhanna ma sameeyo. Saaad ogtihiina ciidan walboo la sameynayo xeryaha Soomaaliyeed ee Xalane iyo geesiyadii Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo bedelay xerada Gordon, xerada Brown iyo xerada James. Arrintaasoo kuu muujinaysa yacni asal madow, yacni sinji wareejinta karaamadii halyeeyadii Soomaaliyeed oo dhan xerooyinka in laga bedelo oo loo bedelo dad cusub, hebel James iyo hebel Brown iyo hebel maaragtay Mexican. Arrintaas oo ah maaragtay arrin aad iyo aad loogu xumaado. Farmaajada tuuta aanu xiranayo hal tallaabo uma qaadan Shabaab iyo inuu argixisada ka xoreeyo dalka. Dadka badanaa joog ku xareereysanaya meel walba joogan ciidamada Soomaaliyeed, yacni warar badanoo naga soo gaaraya, inkastoo Soomaali meel walba joogto dad wanaagsan ay ku jiraan, haddana dad badanoo waxaa ka buuxa aan u qalmin inay dariiska qaranka Soomaaliyeed xirtaan. Dad badanoo waxaa ka buuxa mooryaana, dad badanoo waxaa ka buuxa jawaasiis oo Etoobiya soo wada xushay. Dhammaan saraakiishii horjoogayaashan waa dad Etoobiya ay taqaano, ay calaamadaysatay oo la shaqaynaya oo wax walbay qabanayaan Etoobiya ay amar ku siisa mooyaan aan u dhaqaaqayn, Farmaajona amarkaan ka qaadan. Ummadda Soomaaliyeed ee argagaxa ku dhacay, ee naxdintaa ku dhacday, ee hanjabkaa ku dhacay, ee lamood noqonsa weyda ku noqotay, waxay sameeyeen mudaharaadyo aada u waaweyn caalamka oo dhan. Social media ay kala hadleen, talooyin bay u jeediyeen, Facebookgiisay kala hadleen, wax walbay usoo jeediyaan dhiguu ka furaysaday, dhiguu ka furaysay. Sababtoo ah dad badan ba ayaa oo yaqaana, waxay leeyihin ninkan waa doqon isla qabweyn. Doqonku markuu jaahil yahay maamulna aqoonin ah. Qofku hadduu jaahil yahay una maamul aqoonin, laakiin talada dadka hadduu dhegaysto waxbaa uga soo bixi lahaa. Arrintanna waa Cabdikariin Sheekh Muuse in lagu xadgudbo oo dembi la galo waa wax caadi, qof makhaldama waa Ilaahay. Laakiin waxaa weeye midda laisku haysto ee dadku ka qaadanayin ba waxaa weeye dembi walba dembi kasii weyn buu ku saxayaa, gef walba gef kasii weyn buu ku saxayaa. Wuxuu ku xadgudbayaa ummadan oo lafdhabar u ah yacni waddanka iyo sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isagoo aragti gaaban ama qabiil nacayba ay ku jirto ama cabsi jaranka Tigreega xarunta u dhex fadhiya eegaya. Arrintaas oo arrin aan looga baahnayn hogaamiyaha qaranka Soomaaliya hogaaminaya waqtigan marxaladan adag ee waddankii Soomaaliya dekadiisii la wada iibsanayo, ee nimanta tuugo oo jawaasiisa dalkii oo dhan gacanta loo dhiibay, ee lala dirirayo qof walba waaye araga oo waddankaa iyo dalkaa jecel. Haddii bulshada Soomaaliya dareenkeedana ay u hogaansami waayo Khayre iyo maaragtay Farmaajo, waxaa maaragtay lagama maarmaana in baarlamaanku tallaabada ku habboon ka qaadaan, sharciga ay jebiyeen, iyadoo ay ku kaceen Farmaajoya Khayre dembi aada weyn, iyagoo golihii sharci dejinta ishortaagay inay shirkooda qabsadaan, inay ka wada hadlaan xadgudubyada dhacay, qodobadan cad ee dastuurka ku yaallay ee meel looga dhacay. Yani waxaa dhacday in maaragtay Khayre iyo Farmaajo Meeshay wax sixi lahaayeen ay lacago ku bixiyaan dad caadaqaatayaala oo liita oo Tigreega caanaha ka daba qaadi jiray iyo biyaha markay xasuuqayeen shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo meel walba, sida Salaad Cali Jeele iyo Timajaraxaad iyo maaragtay iyo Jeesow iyo dad lamid ah, kuwaasoo yacni kusoo caanbaxay kursigana ku yimid oo keliya sida Etoobiya afkii ku afka Etoobiya dhaa sida babagoyga kusoo celiya, kuwaasoo lahayn dareen wadanimad, dareen qiimeeya muwaadinka walaalkooda ee maaragtay la wadaaga waddanka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dhalashada intaba, laakiin aragtidooda keliya ay tusaysa maaragtay aragti yaroo qabyaalad salka ku haysa iyo maaragtay intaasoo dembigan ay ku kacayaan qarankii iyagoon isugeyn oo jahli ah ama cabsi ay ka cabsanayaan jananka liita ee Tigreega ee Gabre. Waxaa weeye Farmaajo iyo Khayre, haddii Khayre way iska caddaa inuun waxba xukumi karin, xukuumaddu soo dhisay oo dhanna waa xukuumad maaragtay ciyaala suuqiina oon qaran iyo sharaf iyo haybad lahayn, marka laga reebo ditoreysada qiimaha leh iyo maaragtay wasiirka maaliyadda Bayle. Labadooda marka laga reebo, labadaa un baan ka hubnaa dad maaragtay meesha ku jiro wadaniyiina. Kuwa kale waa jawaasiis Etoobiya u shaqeeyay u badan yihiin, ama kuwa dano maaragtay hunguri mooyaane aan dano wadan iyo sharaf midna lahayn. Waxaan garanayn karnaa dhacdooyinkii markuu wasiirka arrimaha dibadda Gabriel, wasiirka arrimaha dibadda Germany uu yimid magaalada Muqdisho, dhaqan xumadii iyo facshirkii ka dhacay garoonka Aadan Cadde, taasoo dadka mas-uuliyiinta ay ka muuqatay habacsanaan, liidnimo iyo inay yihiin maaragtay dad tuugsi iyo wejiga Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed meel ay kaga dhacayaan. Marka dadka noocaasa inay Soomaaliya hogaamiyaan ma mudna. Dadka Soomaaliyeed lagama waayin dad hogaamiya, dadka Soomaaliyeed lagama waayin dad saaxiibul caqli ah, dadka Soomaaliyeed lagama waayin dad sharaf leh oo la dhiilgarayn kara caalamka. Qiimaha qaayaha low, haddana waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay kaalintii sugaanta. Waxaan hadda maaragtay idiin soo daynaynaa gabayga noo qaado abwaankii weynaa ee wadaniga ahaa Kaadheeri. Nala dhegeysta gabaygan qiimaha badan.
Cabdiyow dhalaalyada adduun dhibiya hawshadu mid la dhalaatay weeyaan, ragguunkana dhaamanayne. Adoo dhaadanaabaa wakhtiguu dhaxan kuu saaraaye, dhibib luudmaduu kula dhacaa dhamasxaan u weyne. Adigoo dhanqaalan baad heshaa dhulguyoo da'aaye, dhacartiyo kulaylkana Rabbigay ka dhex bixiyaaye. Annaa waxaan la dhuudhuubtayee goday dhaaforkayga, uma dhalaanin weydee waxaa dhegay hilibkayga. Sidii neef dhukaan qabaa waxay dhogormaad obeeyey, dhigayoo ciyaartumaan waxaa dhinaca ay taagay. Dadkoo nabaadu dhilmaday waxaa dhilaygu beeray, dhacda yaabla weeye balan dhabuga faallooda. Dhulkanaan ku noolahay cirkaan dhumucdaa loo yeelay, baddaa dhereeran dhagaxa celshiyo jamalka dhowraaya. Dharaartuu Ilaahay dhisay dhidibaad oo taagay, iyo eegga ay soo dhowdahay dunida madkeedii. Waa dhibaata iila soo taxnayd dhuxulaaheediina, intaa layla soo dhacahayoo dhuuxana bargaadhe. Dhaawiciisi weeyaan aniga dhalan rogaygu. Adduunyadan dhammaanteed xornimoo dhabugu daanshootay, adduunyadan dhibaatadii gunnimo dhabtay idilkeeda. Ragdhigooda doonsado ayaan dhimanaa noolayne, gumaysigan aan waayeel dhiciyo ubadkii dhaafaynin. Ee dhowladkii iyo geesigii dhamac laa goobaaya, dumarkiina ku dhaarmaray inuu dhaqan xumateeyo. Xoolaa dhaqaato maal dhowranoo aan waxba u dhimaynin, dhibyaariduu u layn buu qalbigu ila dhaalalyoone. Dadkaygow dhagaa badan wadiyo dhuuxa hadalkayga, midnima dhurwaa lagu eryaa mati kaa dhibaaye. Dhammaantiin iskaashadoo kufriga dhanuga soo jeedsa, kudhiirada dagaal dhaba xaq waa lagu dhaqaaqaaye. Habla dheeman aad moodda iyo dhibicdaa u hortay, dhayahaa ku yaaliyo afkuna dhuxul sideediya. Dheha midabka loo yeela iyo quruxdaa loo dhiibay, dhintoo bislaatiyo mareer dhilan aad moodayso. Dharbaaxadaa nimaan uga turayn haybis dhaabankeeda, Dhixidhkooda goortuu jaruu kaga dhawaaqsiiyey kuwii aabbahooduu dhaluu joogay dhinacooda ee aan ka dhiidhiin kufriga dhaqan xumaantiisa. Indhiigu boqol gaadhin baan dhimanaa noolayne. Dadkaygow dhagaabadan wadiyo dhuuxa hadalkayga. Midnimaa dhurwaa lagu eryaa maati kaa dhibaaye. Dhimashada barhkeeduna marbay nolosha dhantaaye. Ku dhiirada dagaal dhaba xaq waa lagu dhaqaaqaaye. Ilaaheen dhulkaanuu gogluu dhog dhigay makhluuqiisa. Darabtiisii aabbaheen halkii uu ka dhiiganayey. Waa dhaxal awoowe halkaan dhudi ku malaynay. Dhaqan suubanaanteenna iyo dhadashaada diinta. Inuu maanta dhaalan guuriyo tiisa aan dhiganno. Gumaysigaan u dhidhiibsadee dhulundhulcaynaya. Innagoo dhibaatada og iyo dhagartuu nowaabi. Inaan dhabarka un daacinoon dhowrna ficilkiisa. Naga dhaaf dhagmaanyadaad waddana dhihiya aqoon weyno. Dhaqdhaqaaqna aynaan samayn waa dhagxuuma weyne. Dhimashada badhkeeduna marbay nolosha dhantaay. Ku dhiiradaa dagaal dhaba xaq waa lagu dhaqaaqaaye. Maalintay dhananaata ee xaja ay dhabaaqdo. Ee dhuunta laysjaraahayee dhaawaciiya maydka. Sidaa dhagaaxa loo daadiyo dhigu muulaceeyo. Dhanka cadowga kii kaa maray oo fulaygii kaa dhuuntay. Iyo jilibka geesigaa u dhigay dhamacda baaruudda. Dhimashadiiyo geerida u simaan diintusay dhigeeye. Meeqaanna waa labaa isdheer sharaf la dhowrtaaye. Waa nin laanta dhuubee jannada ee badhaaxal siiyey. Iyo dhamacda naareed nin galay dhuxuulaheediiye. Dadkaygow dhagaabadan wadiyo dhuuxa hadalkayga. Midnimaa dhurwaa lagu eryaa maati kaa dhibaaye. Dhimashada badhkeeduna marbay nolosha dhantaay. Ku dhiiradaa dagaal dhaba xaq waa lagu dhaqaaqaaye. Iyagoo hantidii ay dhaqdeen laga dhaaco caydha. Rag dagaalka dhowrsaday waqoodii bilma dhelmaane. Awrkii dhufaanibaa mar buu dhibidaa saydhaaye. U geela ugu soo dhacaa barqab dhuumuc weyne. Dadkaygow dhagaabadan wadiyo dhuuxa hadalkayga. Ku dhiiradaa jahad dhabaa xaq waa lagu dhaqaaqaaye. Aayihii dhashoodiyo wixii dhaxalaha kayda. Intay dhowra laayeen raggii dhumiyaa raadkeeda. Ee aan dhaqaalaysanay dhiiba maahuraanka. Gumaysigu intuu dhabu rartuu dhansadaa abiide. Ku dhiiradaa jahaad dhaba xaq waa lagu dhaqaaqaaye. Hubku miiga dhowliyo ma aha kara dhuumuc weyne. Waa dhimirka laabtiyo niyada gesigii dhabaaye. Kuna dheehan tahay diintiyo dhimashaa diidayne. Dadkaygow dhagaabada maqluu dhuuxa hadalkayga. Dheeldheeshi waa laga gudboo dhidibay mariye. Halgankii nimiiruhu dhalaa soo dhow maalmahaane. Dhombirada cabbaystoo rasaas dhunta hoora geeya. Dhaqabsoonta idinkoon lahayn carana buux dhaafsan. Ugu dhacaa dhufaysyada kufrigoo dhowda kaaga saara. U dhex galaa dhirtii iyo kaymahoo dhowrta socodkooda. Dhabbayaasha miinada u dhiga kuna dhaalaalsiiya. Hadduu dhagaa adkaan jiray markii dhuxulaa loo saarsho. Ee xabaag dhunkaaliyo marii looga dhiga caano. Waa kii dhagaa nuglaadoo aqbalaa inuu ka dhofaaye. Ku dhiiradaa dagaal dhabaa xaq baa lagu dhaqaaqaaye. Dhulkanoo xoroobo kufrigu dhaafo maarinkiisa. Oo calankan dhiig iyo buluug dhinaca agarkaasa. Ka dhex taagan yahay ciidda oo samadaa dheelaayo. Dhaayuhu inay daawadaan feesta loo dhigayo. Haddaynaan isdhaawicin innagu waa dhaqsaa u gaadhe. Ku dhiirada dagaal dhaba xaq waa lagu dhaqaaqaaye. Sidkeedii dhammeeyo gobaad dhalitiin weeyaane.
Haddii aan dharaariyo habeen tuugga laga dhowrin, dhacan adag haddaan loo samayn dheha xeeradeeda, dhadig iyo laboodkeen haddaan loo dhar xiidhan maanta, iyaadiyo dhurwaacuna hadday cidu dhaaxan weydo, dhayxoorla oo laga lisoo hama laga dhaansho, inay maalinun dheefsadaan ubadkii dhowraayey, wixii ay dhursuugayeen haddii u dhadhaamin waayo, rajadii ku dheerayd haddii ay ka dhiicisowdo, waa dhaawac soo gaaray iyo dhabar jaabkoodiiye. Intaayna dhiicinoon ilmaha dhimirku naafoobin, midnimaa dhurwaa lagu eryaa maati ka dhibaaye, dhimashada barhkeeduna marbay nolosha dhaantaaye, ku dhiirada dagaal dhabaa xaq waa lagu dhaqaaqaaye.
Qodobkeena saddexaad maanta waxaan ku soo qaadanaynaa Gabre oo godkii uu la rabay xukuumaddii Farmaajo ku riday. Yacni generaalkan Tigreega ee yacni bartay meesha laga qabto dadka liite ee qabiilyaaladiista ee aragtida gaaban ee dareenka wadaniyeed lagu soo korin meesha laga qabtay isagoo yaqaana. Doorashadii markii la doortay Farmaajo aad iyo aad buu u carooday. Dareenkii beentaa ee uu jilayay Farmaajo iyo shucuurtii dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay ku muujiyeen, ay ku mudaaraadeen, ay gabracayeen. Waxyaabaha ugu horreeyey uu ballan qaaday Farmaajo waxaa ka mid ah inuu Gabre ka saari doono madaxtooyada marka dii uu xukunka yimaado. Waxaa kaleetoo ka mid ahaa inuun u hoggaansami doonin, aqbali doonina faragelinta waddamada deriska ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaleete oo uu maaragtay ballan qaaday Farmaajo in uunay u hoggaansami doonin Etoobiya inay say rabta ka yeesho maamul goboleedyada iyo dalka Soomaaliyeed. Farmaajo arrimahaasoo, Gabro arrimahaasoo dhan ka caraysan oo ka xun dareenkaa Soomaali, wakti badan uu geliyey iyo dadaal badan iyo bahdil badan iyo dad badan uu sameeyey inayba Soomaali dib u haweysato, inay qaranka dib u soo ceshato, isagoo ka caraysan dabinka u dhigay baa waxay ahayd in ra-iisul wasaare liita oo iska hunguridoon ah in la keeno. Ra-iisul wasaarahaas oo runtii experience siyaasadeed aan lahayn bataatanba, wixiisoo dhan ay yihiin show off iyo igu sawir iyo maaragtay sawir iyo meeshaas intii wasiir hebel baan waqtiga hala ilaaliyo iyo been media ah oo laakiin facti dhulka taala aan ahayn. Wasiirkaasoo dadku soo dhisay oo dhan tiimkiisu ay yihiin tiim aada u liita, badanaana Gabre uu gacanta kusoo wada xulay, ahna jawaasiistii maaragtay Gabre. Gabre marka wuxuu sugayey town, yacni sida bambo uu dhigay camal goortuu qarxay. Wuxuu rabay inuu sharafta ka dilo Farmaajo iyo dowladdiisa iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee dareenka wadaniyeed muujiyey. Arrinta iyadaa sidii u sameeyey, wuxuu howlgeliyey sirdoonkiisa, wuxuuna ku soo qabtay Cabdikariin Sheekh Muuse magaalada Gaalkacyo, isagoo weligoodba xuduudada intay ka qabsadaan xuduudkooda ula gudbi jiray ama diyaarad ku qaadan jiray ayna awoodeen runtii. Yaa Gabre wuxuu sameeyey inuu hal dhagax ku dilo laba shimbir, laba shimbir inuu hal dhagax ku dilo yuu sameeyey. Kow, inuu maaragtay ninkii halyeyga ahaa ee halista ku ahaa lasoo qabto. Midda labaad, in halyeygii meesha Galmudug laga dhoofin lahaa intii la keeno Xamar la tuso ummadda Soomaaliyeed indhahooda in kuwii ay u dabaaldeganayeen qaranka ku hayeen laftigoodii ninkii halyeyga ah ay dhihi doonaan waa argagixiso, waxbana ayna ka qabanaynin, iyaga intay u jir dilaan oo u garbaduubaan ay diyaaradda u saarayaan. Taasoo ah Soomaaliya anigaa madaxweyne u ah, dadka Soomaaliyeedna gacantayda ku jiraan maanta, meelaad ka dhaqaaqdaan ma laha. Nin walboo Soomaaliya haw ama gadaasheeda galo amarkayga u hoggaansan, ama haddii kaleete sida Cabdikariin ayaad mudan doontaan. Arrintaa iyadaabaa runtii dad badan oo Soomaaliyeed ka xumaadeen oo dad badan oo Soomaaliyeed ka walwaleen, laakiin gubanidoonka Soomaalida Ogaadeenya marna wax cusub kumay ahayn, sababtoo halganka ay wadaan way ogaayeen Tigreegu wuxuu damacsan yahay, Tigreegu meeshuu u socdo, Tigreegu Soomaaliya wuxuu la damacsan yahay inuu Soomaaliya ay ka mid noqoto maamul goboleedyada Etoobiya, oo Tigreegu uu la waraago gebi ahaan dhulka Soomaaliyeed, isagoo adeegsanaya dad maangaab ah, oday dhaqameedyo beenaada sida Xaadi iyo Axmed Diiriye oo kaleete iyo Jeesow iyo Cali Salaad oo kaleete, Sambalooshe iyo Goobe iyo dad lamidoo saa u liita oo runtii calooshoodu shaqaystayaala iyo shilinka la siiya keliya iyo madax, iyagoo maaragtay madax u salaaxidda Gabre ay tahay waxa ugu weyn ee rajadooda nololeed iyo ta aakhirood keliya. Hamigooda keliya wuxuu yahay inuu Tigreega raaligeliyaan oo ka farxiyaan. Iyo Salaad Cali Jeelle ah maaragtay ninay dhaqan u ahayd inuu caanaha iyo biyaha ka daboodo Tigreegu markuu xasuuqayo ummadda Soomaaliyeed. Ashkhaasta noocaas oo ah geed xun lagu dhex beerayay bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ayaa Tigreegu hadda wuxuu gaarayaa qaramada Soomaaliya meel xun gaadhay. Halgamayaasha Soomaalida Ogaadeynaya ee u dagaalamaya xornimadooda ahaana derbi Ummadda Soomaaliyeed ka celinaya in Etoobiya say rabto ay usoo gasho dhulka Soomaaliyeed. Yaa runtii waxaa fajicsi ku noqotay oy ka xumaadeen in caasimadii dalka ninkii waddaniga sheeganayay ay taageerayeen uun isagoon maxkamad marin, oon sharci marin, oon wax dembiga lagu eedeeyey jirin Cabdikariin, in intii la garbaduubo la xiro. Arrinta ayadaa waxay ka dhigan tahay in qarankii Soomaaliyeed halis galay. Waxaase Ilaahay lagu mahadiyaa waxaa jira aada sharaysato laakiin khayr kuu noqonaya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku mashquulsanaa reerkayga wasiire ma la siiyey iyo kanaya maamul goboleed iyo wax yaroo micno lahayn, inay maanta arkaan waddankooda iyagoo arkaya in lala wareegayo. Hadday maanta ka falcelin waayaan oo arrintan u istaagi waayaan oo waddankooda sharcigii, kala dambayntii, dowladnimadii, qawaaniintii iyo dad wadaniyiina meel walba jawaasiista Etoobiya la xidid siibi waayo, ummadda Soomaaliya waxaa sugaysa maalmo iyo habeeno badan iyo sanado badan oo mugdi ah oo ay addoonsi dhulkoodii ku geli doonaan, hantidooda lagu dhici doono, cirdigoona lagu xadgudbiyo. Qof walba oo taageeray Cabdikariin Muuse dhiibidiisa iyo maaragtay xadgudubka lagu kaco wadanigaana uu cimrigiisa oo dhan ka shalayn doono. Dadka wadaniyiinta ee hortaagan Etoobiya ma shalayn doonaan mana murugoon doonaan, sababta wax walba awoodooda qabanayaan, wayna ogyihiin gumaysigii hadafkiisa ujeedadu raba inuu dhalka Soomaalida o dhan la wareego, marnana kama xumaanayaan. Laakiin waxaa muhiima in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto intay goorgoor tahay janankan Digreega ee dadkii Muqdisho ku laayay BM-ka ee la yaqaano marka ugu horeysa in waddanka Soomaaliyeed la dhaafiyo, safaaradda Etoobiya marka ugu horeysa iyadana madaxtooyada ka guurto, dhammaan ragga sirdoonka u shaqeeya jawaasiista ee la yaqaanay macruufka sida Bashiir Goobe, Sambaloolshe, Jeesow, Cali Salaad iyo Xaad iyo dadka lamid ah in tallaabo laga qaado sharci waafaqsan, maadaama qaranka iyo sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay meel kaga dhacayaan maalin iyo habeen. Kuwa kaleete afkooda ku difaacaya gumaysiga iyo faldambiyeedkan in iyakana tallaabo laga qaado. Haddii kale ummadda Soomaaliyeed waxay gelaysaa gumaysi, waxayna gelaysaa, waxayna shalaay doontaa shalay aan waxba tari doonin. Ee sidaas iyadaa hala ogaado. Heesta wadaniga ee maanta aan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneyno waa heesta ay noo qaadaan kooxda Horseed jaliyadda Yemen, heestaasoo magaceedu tahay Xubinkaa Sahwiyey, Xubinkaa Sahwiyey. Marka heesta isaga ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qabtimaynaa. Tan iyo kulanti dambe, oo anigoo ah Khaliif Cabdi Cali oo idinleh intaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.